Waxaa isa soo taraya baaqyada loo jeedinayo shacabka ka dhow goobaha ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo maalmihii dambe dowladda Soomaaliya ay ku badisay duqeynta xagga cirka ahi. Markii ugu horreysay ayaa baraha bulshada Soomaalida lagu arkay muuqaalada shacab ku nool magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, kadib markii ay dowladda Soomaaliya halkaasi ay ka fulisay duqeymo aad u culus, taasoo galaafatay sida la sheegay goobo muhiim u ahaa ururka Al-Shabaab. Dowladda ayaa sheegtay in Jubbada Dhexe ay ka geysteen fal ka daran midkii ay Zoobe ka geysteen Al-Shabaab 2017-kii, taasoo loo micneeyey in goobo muhiim u ahaa kooxda la duqeeyey, sidoo kalena rag muhiim u ahaa duqeyntu ay galaafatay. Habeenkii xalay ahaa waxaa mar kale duqeyn laga geystay gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaase muuqaalo laga soo duubay xilligii duqeynta ay muujinayaan saameynta ay u geysan karto cid kasta oo ka agdhow goobaha ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Duqeymahan ay dowladda Soomaaliya ay ka caawinayaan saaxiibada caalamka waxaa la laba jibaaray tan iyo markii ay Al-Shabaab weeraro ay ka bilowday deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo laga saaray sannado ka hor. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa dhammaanba shacabka uga digtay inay isaga baxaan goobihii markaasi ay ka agdhowaayeen ururka Al-Shabaab. Si kastaba, howlgalladan ayaa sii soconaya, waxaana ujeedka dowladdu uu yahay in laga hortago weerarada Al-Shabaab ee gobolka oo soo badanayay maalmihii lasoo dhaafay. Al-Shabaab ayaana xooggeeda isugu keentay Shabeellooyinka, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay weeraro ka geysanayeen.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.